Ganacsada Maxamed Cawaale oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeeralyaha guud ee Soomaaliya ay xayiraaddii kaga qaadeen shirkadda Future ee isagu ka ahaa aasaasaha iyo weliba guddoomiyaha.
Halkan waxaan ka akhrinayaa afar qodob, afartaa qodob oo ku saabsan shirkaddii Future Traders kiiskeedii. Pricekan maanta wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo 2022. Ujeedo: faahfaahin case of Future Trade. Qodobka koowaad, waxaan soo dhoweynayaa in xafiiska xeeralyaha guud ee Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay si sharaf leh oo garaama ku jirto iga qaadeen xayiraaddii ay saareen Aamina Maxamed Cali iyo Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Xayiraadaas oo aan sifo aan sharci ahayn lay saaray wakhtigu markuu ahaa 15-kii Maaraj 2020, waxaana tallaabadaas arxanka daran ku burburtay shirkaddii Future Traders iyo hanti badan oo aan si shakhsiya u lahaa. Qodobka labaad, xafiiska xeeraalyaha guud wuxuu guddi u saaray inay talooyin sharci ah ka soo gudbiyaan kiiska Future Traders. Baaritaankaas oo socday muddo dhan 10 bilood, waxayna guddigaasi soo saareen natiijada in aanan wax dembi ah ka gelin gudaha dalka Soomaaliya. Xisaab dheer kabacdina lagu ogaaday inaan dhibano u ahay shakhsiyaadka sare ku xusan iyo Dahabshiil Bank iyo Premier Bank, maadaama hantidayda lagu haystay si xaaraan ah oo aan sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla aan waafaqsanayn.
Ganacsaduhu waxa uu sheegay in dad badan oo tacadiye u geystay loo baahan yahay in lagula xisaabtamo.
Waxaa jira dad aada u badan kuwaas oo iga faa'iidaystay dhibkii igu dhacay, kuwaasoo isugu jira saraakiil dowlo iyo shicib, haddana ku haysta hanti aan leeyahay si xaaraan ah. Maadaama aan dhibano u ahay, waxaan xafiiska xeeraalyaha guud ka codsanayaa inuu qaabilo dacwadaha ciqaabta ah ee aan ka qabo shakhsiyaadkaas si aan u helo xaquuqdayda, maadaama aan iska bixiyey xaquuqihii markaa lay sheeganayay. Qodobka afraad, mahadcelin. Allah ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay baxnaaninta iyo soo dabaalidda in natiijo wanaagsan ay kusoo dhammaato dhibtii igu dhacday. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa xafiiska xeeraalyaha guud oo qaabilay dhammaan dhibanayaashii u dhibanaa hantidoodii siday u heli lahaayeen. Maxkamadduna waxay ku mahadsan tahay inay dhammaystirto fulinta guddiga xeer ilaalinta, fulisana codsiga xeer ilaalinta ka yimi. Waxaan si gaara oo kale ugu sii mahadcelinayaa qareemadii u qareemayay dadkii hantidu kaga maqneed shirkadda Future Trade, hantidaas oo muddo 2 sano ah lagu haystay si xaaraan ah oo aan arxan lahayn.
Xeraalyaha guud ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in hay-adda FRC oo ka mida dhinacyada uu ka cabanaya Maxamed Cawaale aanay waxba xayiri karin iyadoo aan oggolaansho ka haysan maxkamadaha iyo xeraalinta Soomaaliya.
Iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay-adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keligeed ku sameyso akoono shakhsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraaddaas.